Waa maxay UTI-yada soo noqnoqda? Shan siyaabood oo fudud oo lagu ilaalin karo. Waa maxay UTI?
Waa maxay UTI? Caabuqa kaadimareenka waa nooc caabuq ah oo saameeya kelyaha, kaadimareenka, kaadihaysta iyo kaadimareenka. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah rabitaanka kaadida oo joogto ah, dareen gubasho marka la kaadinayo, kaadida oo daruur u eg ama dhiig ku jiro iyo miskaha oo xanuunaya. UTIs mararka qaarkood waxaa weheliya qandho, lalabo iyo matag, waxaana laga yaabaa in lagu qaldo xaalado kale. Waxay inta badan saameeyaan haweenka waxayna leeyihiin heerar sare oo soo noqnoqda, iyadoo 25 ilaa 30. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. 100% haweenka ay la kulmaan dib u caabuq 6 bilood gudahood.
Waa maxay sababta dib u caabuqa UTI ay caadi u yihiin? Caabuqyada kaadi mareenka ee soo noqnoqda waxaa loo yaqaan UTIs joogto ah ama dabadheer. Calaamaduhu waxay ku soo laaban karaan wax yar bil gudaheed kadib caabuqa, waxayna soo noqnoqdaan dhowr jeer sannadka oo dhan. UTI-yada soo noqnoqda waxaa sababa faafinta bakteeriyada ee coli ee habka kaadi mareenka. Sababaheeda waxaa ka mid ah kaadida oo daa ama soo noqnoqota, shuban, nadiifinta kaadi mareenka oo adkaata iyo galmada. Waa kuwan siyaabo aad uga hortagi karto caabuqyada kaadi mareenka UTIs.
Kordhi qaadashada biyaha. Daraasad ayaa lagu ogaaday in korodhka qaadashada dareeraha maalinlaha ah ay keenayso ku dhowaad 50 iyo fursadaha dib u qaadista UTI ee haweenka. Biyuhu waa doorashada ugu habboon marka ay timaado sunta jirka. Biyo badan oo la cabo waxay sababtaa kaadida soo noqnoqda, taasoo bakteeriya ka soo saarta kaadi mareenka ka hor inta uusan caabuqu soo bixin. Qaadashada biyaha ku filan waxay sidoo kale ka caawisaa milanka bakteeriyada waxyeelada leh.
Si joogto ah u kaadi. Dib u dhigista rabitaanka kaadida waxay u oggolaataa bakteeriyada inay samaysato oo ay ku faafto marinka kaadi mareenka. Waxa kale oo ay daciifisaa murqaha kaadihaysta, taasoo keenta dhibaato in ay gebi ahaanba faaruqiso. Kaadi la'aanta waqtiyada caadiga ah waxay kordhisaa suurtagalnimada UTI-yada soo noqnoqda, waxaana lagaga hortagi karaa kordhinta cabitaanada, miraha iyo khudaarta.
Ku celceli nadaafadda saxda ah. Ilaalinta nadaafadda ayaa fure u ah yaraynta soo noqoshada UTIs maadaama ay yarayso faafidda bakteeriyada. Nadaafadda saxda ah waxaa lagu ilaalin karaa in la nadiifiyo xubinta taranka galmada kadib, ka fogaanshaha dharka hoose ee aan la neefsan karin, iyo ka fogaanshaha qubayska dheer, sababtoo ah waxay caawin kartaa faafinta bakteeriyada.
Ka fogow badeecooyinka keena xanaaqa. Alaabooyinka leh kiimikooyinka adag iyo urku waxay ka xanaajin karaan xubinta taranka, waxayna carqaladeeyaan dheelitirka dabiiciga ah ee bakteeriyada. Ka fogaanshaha isticmaalka alaabta nadiifinta ah iyo cadarka agagaarka xubinta taranka oo ay weheliso dhar ku habboon iyo nadaafadda waxay si weyn u yareyn kartaa halista UTIs.
Cun cuntooyinka hodanka ku ah probiotics. Probiotics waa bakteeriya wanaagsan oo ka hortagta koriinka bakteeriyada kale ee waxyeelada leh, sidaas awgeedna ay ku jirto faafidda caabuqyada kaadimareenka. Cunista cuntooyinka hodanka ku ah probiotics sida yogurt, curd iyo bariis khamiir leh waxay caawisaa la dagaalanka dib u qaadista UTI.